Sidee bay suurtagal u tahay in qof la dilo iyadoo qofna arkin, wax raad weyn aan la reebin? Iyo sidee ayuu xadhiggan dharka lagu wadho u soo saaray dembigaas aadka weyn? Maxamed wuxuu ahaa wiil dhalinyar ah oo da' ahaan jira 28 sano. Wuxuu ku noolaa tuulo lagu magacaabo Al-Qawaasim. Maxamed wuxuu ahaa qof ay dadka tuulada ku noolaa ay jecel yihiin. Maxamed aabihii wuxuu geeriyooday isagoo 8 jir ah. Marka dadka tuuladooda ayaa booskii u buuxiyey, waxayna ka dhigteen amba waxayna u jeclaayeen sida walaalkood camal. Markii uu 22 jir noqday, wuxuu go'aansaday inuu shaqo daydaydo. Shaqadii uu ku guuleystay, wuxuuna helay shaqada hay'adaha dowladda. Halkaasna mushahar fiican ayuu ka qaadanayay. Wuxuuna go'aansaday Maxamed inuu guursado, inuu qoys halkaasna ka dhiso oo ka ambaqaado noloshiisa cusub. Maxamed wuxuu doortay ama wuxuu jeclaaday gabadh lagu magacaabo Amran oo ka soo jeeday qoys aad u fiican oo sharaf leh. Labadoodu isku tuul ayay ahaayeen, derisna way ahaayeen, labada qoysna way is yaqaaneen. Sidaas darteed si fudud ayaa guurkooda lagu aqbalay. Maxamed sidii wuxuu ku caalmaday oo ku guursaday gabadhii lagu magacaabayay Amran. Guurkoodaas quruxda badan leh ee tuuladaas ka dhacayna waxaa tusaale ugu soo qaadan jiray dadka tuulada. Waxay ahaayeen qoys ku dhisan isfahan, jacayl iyo deganaansho. Ilaahayna wuxuu ku deeqay carruur. Halkaasna waxaa kasii ambaqaadnay amba kasii laba jibaarmay farxaddii guriga ku tiirsanaa. Muddo 4 sano ah wax walba si qurux badan ayay u socdeen, si kaale araga ayay u socdeen, si maanta qoyskan lagu dayanayo ayay u socdeen. Laakiin hal mar ayay isbedeleen wax waliba. Amran waxay bilowday inay dadka u sheegto inuu Maxamed isbedelay, laakiin dadkii wax isbedel ah Maxamed kamay arag. Maxamedna isaguna wax xabasho ah ma uu keenin. Dadka kalena waxba kamay dareemin. Laakiin waxay u muuqatay amba waxay u ekayd sidii qof shakiyo oo kale. Laakiin Amran waxay si qarsoodi ah cabitaankiisa ugu dartay dawooyinka hurdada. Maxamed isagoo daalan ayuu guriga yimaaday, wuxuuna cabay sharaabkiisii ama cabitaankiisii. Halkaasna wuxuu galay hurdo aad u qoto dheer. Laakiin isagu ma ogeyn in hurdadan uu galay maanta ay ugu dambayso noloshiisa. Haddaba saaxiibayaal, habeenkii markay saacaddu ahayd 8dii fiidnimo, waxa ay Amran albaabka furtay nin ay xiriir qarsoon lahayd muddo 2 sano ah. Ninkanna waxaa lagu magacaabayay Abuukar. Abuukar guriga ayuu soo galay, weliba isagoo cidna arag, wuxuuna galay qolka jiifka. Halkaasna waxaa jiifay ninkii lagu magacaabayay Maxamed. Waayo Maxamed cabitaanka ayaa lagu daray dawooyinkii hurdada. Halkaasna wuxuu ku jiifay hurdo aad u qoto dheer. Haddii maanta la dilayo, waxna kama ogeyn, waxna muu dareemayn. Abuukar wuxuu soo qaaday alwaax weyn, wuxuuna madaxa kaga dhuftay ninkii lagu magacaabayay Maxamed. Kadibna si uu u hubiyo inuu dhintay, waxa uu soo qaaday xadhig silig, cunaha ayuu kaga qiijiyey amba uu kaga maray si uu u dhinto. Ilaa intuu ka dhimanayeyna kama uu furin xadhiggii. Markii uu dhintayna waa uu ka furay xadhiggii. Qolkaas yar ee jiifka caawa waxaa ku dhammaatay nolol aad u yar oo qaaliya. Kadib dilkii, Amran iyo Abuukar waxay bilaabeen inay wax walba nadiifiyaan. Waxay meedheen oo ay tirtireen meelihii dhiigu daatay, gogoshiina way meedheen oo hagaajiyeen, barkimooyinkiina sidoo kale way meedheen. Waxay doonayeen inuu guriga u ekaado sidii meel aan waxba ka dhicin. Laakiin xadhiggii dharka oo ay go'yaasha ku qalajinayeen ayaa noqday qaladkii ugu weynaa ay sameeyeen. Saacaddu markay ahayd 11:30 habeennimo, waxay meydkii ku rideen jawaan. Odaygii lagu magacaabayay Abuukarna wuxuu ku qaaday gaari dameer, wuxuuna si qarsoodi ah uga qaaday gurigii Amran. Wuxuuna gaadhay kanaal biyaha soo saara, halkaas ayuu meydkiina ku tuuray. Saacaddu markay ahayd 12kii habeenimo, Abuukar wuxuu garaacay ama uu wacay gabadhii lagu magacaabayay Amran, wuxuuna ku yidhaahday wax walba way dhammaadeen, wax walba halkaas ay ku soo afjarmeen. Arkuwana, arkuwana, war kuwa kabtooda lama xidhan karo. Daqiiqada kadib, Amran waxay garaacday ama Amran waxay wacday qoyskii iyadoo ooyeysa, waxayna ku leedahay Maxamed wuu baxay, welina may soo weliba muu soo noqon. Xilligan waxay ciyaaraysaa xilliyadii assistiga iyadu dhiibi lahayd oon baasaska macaan iyadu ciyaari lahayd. Markay qoysaskii xaafadda yimaadeen, booliskii report la gudbiyey, ugu dambeyn waxaa la helay meydkii Maxamed. Booliskiina waxay bilaabeen inay baadhitaan aad u weyn ay sameeyaan, waayo sheekadu waxay noqotay dil meyd bay noqotay sheekadii.
Xilligan oo kale waa xilliga ay dambi baarayaashu ama CID-du ay dee shaqadooda qabsan lahaayeen. Markiiba boolisku waxay bilaabeen si qoto dheer inay wax u baadhaan, laakiin markii hore wax walba caadi ayay ahaayeen. Laakiin shaqada baaristu ma ahayn mid muuqata. Laakiin guriga Maxamed wuxuu ahaa mid aad nadiif u ah, sidii horena kasii nadiifsan. Halkaasna waxaa shaki geliyey dhammaan ciidamadii CID-da. Laakiin meel walba uu dil ka dhaco, si kasta ha loo nadiifiyo, caddaymo ayaa laga helayaa. Caddaymahaasu ha yaraadaan ama ha weynaadaanbe. Sidee ayay ku noqon kartaa qof guriga ka baxay, meydkiisna dibadda laga helay, qofna arag marka la dilayay? Sidee ayay noqon kartaa? Waa su'aalaha, waa mid ka mid ah su'aalaha ay CID-du isweydiinayaan. Iyo su'aashan kaloo aadka u halista badan: sidee ayuu meydku bilaa kabo noqon karaa hadduu mar guriga ka baxay, isagoo meydku dibadda yaalana bilaa kabo, kabihiisuna uu guriga u yaalaan? Tani waa su'aal dee isweydiin badan weeyaan. Haddaba su'aalahaas oo dhan iyo qaar kaloo aan idiin sheegi karinba marka laisku soo duubo, hal meel ay wada tilmaamayaan, halkaa meel ay amba halkaa meel oo ah in ay guriga markay wada joogeen ay wax ka dhaceen. Haddaba askartii markay guriga soo galeen, weliba qaybta balkoonka, waxay arkeen oo indhahoogu si fiican u soo jiitay xadhigga dharka, halkaas oo saarnaa go'yo cusub oo la meedhay iyo barkimooyin hadda la meedho oo aan si fiican u qalalin. Laakiin meesha hal su'aal ayaa taallaa: goorta la dhaqay, saacaddu imisaday ahayd? Qof maanta ninkeedu maqan yahay oo ooyeysa, intii dhar la soo baxdo, go'yo la soo baxdo, barkimo la soo baxdo, ma dhaqayso? Su'aashaas ayaa haddaba CID-da maskaxdooda ka quuxaysa. Haddaba su'aal kale oo caddayn dhalin karta ayaa soo baxday. Kabaha Maxamed waxaa lagu arkay albaabka agtiisa. Haddaba su'aal ayay isweydiiyeen: ninkan Maxamed markuu guriga ka baxayay isagoo bila kaba ah ayuu baxay? Su'aashu waa maya. Haddaba ciidamadii waxay leeyihiin, way isweydiinayaan, ninkan Maxamed guriga ayaa lagu dilay oo guriga ayuu ku dhintay. Saaxiibayaal, inta ay baaristu socotay, ciidamadii waxay heleen hal telefoon, weliba si qarsoodiha loo qariyey. Telefoonka markay soo qaadeen oo ay shiideen, waxay ugu tegeen hal lambar. Hadda lambarkaas ma garanaysaan? Lambarkaas waxa weeyaan lambarkii odayga Abuukar ahaa. Weliba gabadhan lagu magacaabo Amran waa moobilka ay sida qarsoodi ah ula hadli jirtay weeyaan. Haddaba markay booliskan ay moobilkan heleen, inantii Amran wejigeedu wuu isbedelay, weji madow oo baqdin ka buuxda ayuu noqday. Indhaheedu way soo waaweynaadeen, indho baqdin leh ay noqdeen. Gacmaheedu way jareerayaan. Hadal ka soo baxaya ma jiro, hadalkii wuu aamusay. Haddaba gabadhan Amran waxay istiraahday askartan yaryar bal yaro farsamee, waxayna u sheegtay hadal, hadalkaas oo ahaa: waxaa laga yaabaa inuu teleefankan lahaa Maxamed uu anigii qarsanayay. Saaxiibayaal, lambarkii la helay marka la baadhay oo dhinac kasta laga eegay, si aan idiin sheegay, waxaa yeeshay ninkii lagu magacaabay Abuukar. Abuukar waa la soo qabtay, waa la xidhay, waa la cadaadiyey, wax kasta wuu inkiray, wax kasta wuu sheegi waayey. Saaxiibayaal, cadaadis talabeel ah markay saareen ciidamada CID-du, ninkii Abuukar wuxuu ku qasbanaaday inuu afka kala furo, wuxuuna yidhaahday: haa, aniga ayaa dilay Maxamed, laakiin keligii ma dilin ee waa layla dilay. Saaxiibayaal, markuu hadalkaas afkiisa ka soo baxay, wax walba waa isbedeleen. Wuxuu si tartiib ah ugu sheegayay wax walba oo gabadha Amran ka dhexeeya. Saaxiibayaal, wuxuu askartii u faahfaahiyey oo uga sheekeeyey xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya gabadha Amran iyo sida qarsoon ee u soo degeen filimka ay ku dili lahaayeen Maxamed, iyo inay qorshahan labadoodu wada sameeyeen oo ay dilka ku soo wada heshiiyeen. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii Amran markii xaqiiqooyinkaas oo dhan la horgeeyey, ma ay sii hadli karin, been badanna ma ay sii sheegi karin. Way aamustay, weliba aamusnaan dheer. Ugu dambeynna iyaduna dambiyadii way qiratay, waxayna sheegtay in muddo 2 sano ah ay khiyaamisay ninkeeda, inay xiriirkan qarsoon ay muddada 2da sano ahba ay waday kana daashay. Ar Amrana, ar Amrana, ar wuxuu balaayeysana. Saaxiibayaal, su'aashan ugu weyn oo ugu muhiimsan ayaa ah: maxay Amran u dooratay dilka oo ay ugu dooran weyday inay ninka iska furto? Laakiin jawaab cad oo ay ciidamadu ku qancaan ma haysiin. Keliyaad waxay leedahay: Waxaan doortay waddo qaldan oo noloshayda burburisay, ka horna kama fiirsan. Saaxiibayaal, maxkamaddu markay dhegeysatay kiisaska lagu soo eedeeyey, caddeymaha la keenay inay caddeymuhu yihiin caddeymo sax ah, ay labadooduba afkooda ka qirteen, maxkamaddu saaxiibayaal labadooda waxay ku xukuntay ninkii gabadhii Amran ahayd iyo ninkii odayga ahaaba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Saaxiibayaal, waa anigoo Ayaal Faysal ah. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, channelkan haddii aad tahay qof qisooyinka xiiseeya, inaad channelkan subscribe saaratay ayaan rajeynayaa, like iyo share-tana anuu idinma tilmaamaya saaxiibayaal, idigu isku tanaasulo oo like iyo share-ta bal dhacaya dhaca ku siiya saaxiibayaal.